Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa dhammaantiinba meel kasta oo aad ku sugantihiin. Aniga Cabdinaasir Socdaal baan ahay, waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Ganacsiga Guulaystay. Toddobaadkii ugu horreeyay barnaamijka ayaynu bilaabaynaa, islamarkaana maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa sheeko aad u cajiib badan. Halka aan taaganahay iyo waxa ii hoos yaallo dabcan waxaad dareemi karaysaan amaan ogahay in markiiba fahamkiinu uu soo saarayo in waxaani ay taayaro yihiin. Laakiin sheekada aynu ka hadlayno oo aan toddobaadkan barnaamijka aynu ku soo qaadan doonno waxa ay noqonaysaa taayarada halkan idinkaga muuqda ee duugga ah ee foolxumada iyo runtii rafaadku ay ka muuqdaan, waxaa loo bedelayaa waxyaabo runtii cajiib ah oo aad u xiiso badan. Shirkadda aynu joogno waxaa la yidhahdaa Eco Tires, waxaana markaasi ay ka shaqaysaa adeeg cajiib ah oo bulshada iyo weliba deegaanku ay u baahnaayeen. Taayaradani waxaa laga soo qaadaa magaalada dhexdeeda, islamarkaana waa la soo aruuriyaa, waana kuwo runtii la nacay. Ee kadib waxaa lagu sameeyaa farsamo, iyadoo qaarkood loo adeegsado in laga sameeyo waxyaabaha markaasi ee dhirta la dhexgeliya ama geedaha. Qaar kale ayaa markaasi loo sameeyaa, daawadayaal, in markaa laga dhigo sheeyaashan la yidhaahdo kuraasta, miisaska iyo wixii la mid a. Haddaba farsamooyin badan baa loo isticmaalayaa taayaradan hadda aad arkaysaan, oo runtii kalar ayaa xitaa la marinayaa, waa la qurxinayaa, dhibaato badan baa laga marayaa. Laakiin waxaynu u arkaynaa tan inay tahay shaqo markaasi guul laga gaaray iyo natiijo wanaagsan, maadaama sida iminka ay yihiin iyo sida laga dhigaya marka la eego uu farqi weyn oo u dhexeeyo. Tusaale, waxaynu eegaynaa hadda taayaradan waaweynka oo aad arkaysaa runtii soo qaadistooda iyo in markaasi dib loo habeeyo. Dabcan waxay noqonaysaa wax aad u adag, waxay u baahan tahay runtii xoog badan bay u baahan tahay, farsamay u baahan tahay iyo dadaal bay u baahan tahay. Dhammaanna runtii taayaradan hadda halkan ka muuqdo waa kayd oo hadhowtii waxay noqonayaan sheekooyinkan xoogaa kadib inagu soo fool leh ee markaasi aad daawan doontaan. Maamulka shirkadda Eco Tires ayaan runtii wax ka weydiin doonaa farsamadan iyo runtii sida ay ku bilaabeen, waxyaabaha markaasi ugu hirgalay iyo sida looga adeegto sheeyaasha ay taayaradan ay ka sameeyaan. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka ganacsiga oo aan ku bilaabayno shirkadda Eco Tires ee ku taala Hargeysa.
Fikir baanu keennay markii hore, yacni waxaana ciidda ka bateen, waddooyinkay buuxiyeen, xashiish bay noqdeen. Dabeeto waxaan sidii looga looga maarata loogu bedeli lahaa inay wax noqdaan ayaanu in badan ka fikiraynu baadhin. Markaa markii hore se kabaanu ka samayn, dabeetana wixii waxaanu aragnay ay soconayn, suumanka dhexda lagu xidhaanu ka samaynay. Haddana kalarkii lafta gelayaanu weynay, kuwaana waan iska daynay. Dabeetana haddana kuwanaanu ka bilownay, iyo kuraasida iyo bahalaha beeraha lagu beero ayo nooc. Fikirkaana waxaa keenay yacnii inaanu dee hore u dhaqaajino fikirka oon marka dambe ka dhigno nooc mana xayawaan oo kale ama bahal aan ka samayno ayaa ku talagalnay, libaax oo kale, mustaqbal maroodiyo kale, waxba naguma inaan ka samayno marka, waayo sidaan u fahmnay baas ayaa si hawl yar imika waan soo fahmayna. Way dhib badan yihiin, yacnii yoomka dhan lix kursi ma samayn kartid, waayo midida lagu jarayo, qalabka lagu jarayo ayaa waxba ka tarin. Warshad baa lagu talagalay. Waxaanu baahanay marka wixii lagu gogoyn lahaa noo fududayn lahaa, waxan aad baan ugu baahanay, mase cidi nagama caawin, cidina nooma keenin weli. Waxaanu aragnay waxaan inay heer mustaqbalka ay noqonayaan warshad. Haa, ayaan meel dhignay. Haa, inay warshad noqonayaan, yacni tacabka imanka aan ku tabcayno Faa'iido kama rabno in waxaas masnac noqdo, wax ka soo baxaan. Waxaanu ku tala jiraa in aanu anagu masnaci gacanteeda ku samayn, anagoon cidba u doonan. Waxaa loo habeeyey taayirkan waa afar qaybood. Mar qaybtan la samaynaya, marna dhegaa loo samaynaya, marna intaasoo dilaac baa loo samaynayaa, shagaarkiisii noqonaya, marna waa la ribdhayaa, mar waa la kaleerinayaa. Yacnii spaceka xabadda qura qiimaha ay yeelanayso kuma iibino, laana waxaan leenahay ha socon hor dadku ha barto. Aad bay u fahamsan yihiin wixii dani soo gaadhsiisay mooyaane. 2 bilood baan imanka naale. Dadku waxaan ugu bartay marka hore gacanta. Marka halkan imanka 2 bilood baa naalo, imanka dadku soo baranaya, suuqgeyntoodana u naqaanayo dhulka loo maro ilaa Gabiley ilaa Arabsiyo Berberana geeya baan leenahay. Taayirada waxaanu ku helaa qaar cusayb ahaan baa una soo helaa oo bakhaaraan kusoo ibsanaa, qaarna kuwii hore la daadiyey ee dibadda loo saaray intaan la gubin, waa la guba hadiya goraale ayaanu soo qaadanaa, qaarna gobadhaan kusoo ururinaa. Dhowr baabuur baan leenahay, ma garanaysaa? Markaa hawshaasi lafteedu hawl badan bay nagu noqotay marka. Markii hore annagaaba ka shaqayn jiray banjarka, beeshii waan joojin. Markaa hawl badan bay nagu noqotay. Markaa waxaa noogu sii dhib badan marka waxaa lagu jarjaro waxaa taayir ayaa ugu adag, xoog iyo karaatoom. Waxay u baahan tahay midiye kombyutara naqshadeenka kaa yara gaaban ayaa sameeya noogu yareen aan awowga u hay haa kaasaanu barro ku filan. Markaa cid waxoogama baahnin, annaga isku filaana. Waa ganacsi aan ku guulaysanay oona cidina nala lahayn, inkastoon jeclaan maayarku inuu maalgeliyo oon raadkiisiba aan gaari laho, isagana hawl culus haysato oo waayo wax fudud oon isagana waxba yeelayn awda baa laga soo helaa oo sida mashiinka saan ugu dildaacna sida xadhkaa ilbiliqsaan ku soo yaa maroodi halkaa taagan baan samayn leh haddaanu mashiinka helayno oon ciiun. Dadku horta way raamsanayaan. Gobolaha shayga ragga la dhaha raamsi, nin raamsanayaana ma fikiro, meel lama gaaro. Wilkihiis waaba shaqaynaya, markaa laba shaqa uma taagayo. Markaanu ka fikirayna waxan dee qadar baanu aamusnay, muddo dheer baanu aamusnay. Waxa lale hawlo kale aanu meel iska dhigno, aan go'aan qaadan. Waxaa yacnii go'aankaanu qaadanay dee waa kaa tacabkiisa imanka, waa kaa aag Thailand cruiser buu ahaa, waa kaa geedku ku beeran, kaa kale waa kaa geed ku beeran. Marka hore ayaanu ugu talagalnay long time inaanu hawshan ku jiro, tacab kasta aanu gelino, tacab kasta oo dhib badan inaanu gelino, leanna waxaan ognay masnaca halka laga bilaabay Yurub, halkay wax ka bilaabeen ayaan daawan, ma garanaysaa? Marka sanadana ha qaatee waxaan ognay inaanu ka dhisi fooqiyo waaweyn. Anigu foremanka u weyn baan imika shaqada waan joojay. Foremanka u weyn aabahood baan nimankan meesha haysta. Marka anigu shaqada maamulka guud baan leeyahay. Ka odhe ninka injineerkana imika u yaro xidhayo gaadha istuqeeyano aan soo saarina. Ka odhe markaa intan aanu dhalay waanu wada barray iyo in kaloonu saaxiibnay. Dabcan waanu yeedha, waxa dhaha waar fikira fikira, dhowr baa xiirateene, haddaa garanaysaan cilmigiisa kan sidaa u garateen kanaa xiirataan, u fikira waxaa hore ugu martaan un keena, bal wuxuun la kaale. Ka odhe dadkani markaa imaka timahoodu may saaleeno, ma fikiraan, way lumeen. Nin timihiisun saale muxuu fikiri? Dhowr buu leeyahay, timihiisu musaa u duubaya, caqli ma laha, isaga isku maqan. Markaa madaxiisuu ka dhammaan laaya ninkan. Wax weeye in aanu ku talagalay inaanan wax kala qaban oo nin waliba isleeyahay kaasaad xoola haysataa, horaad sii wada. Xataa imanka kuwan maarata balbalaaran waxaan ugu talagalay dhulka jiingadaa laga dhisa dayrkooda in ay noqdaan jiingadii oo loo sameeyo oo lagu inta baxarsaaf lagu soo wareejo jiingadda dayr looga dhigo, jaajuur ba loo baahan ma tuuro. Halkan inoo rasaysayn waxaad haysataan oo tuuraysaan, rag baa qaadanayo ka soo macno u yeelaye. Waxa laynoo keenaa waa wax la tuuray oo dib la soo warshaday. Kanoo waxaad arki beri dhow kontraag lagu doonayo la daydayo oo shirkadda urursata dib loogu iibsado Yurub lageed arki. Waayo meelo badan baan East Africa, Central Africa waa soo maro, sidan uma yaqaanaan, laakiin way sameeyaan. Waxaan leeyahay war dadka fikira, wax kala haagine, nolol ka fikira iyo horu socod. Warshadaha yar bay ka bilaabeen adduunku. Meel hoosaa laga bilaabaa.
Intaasaa kusoo gabageyna. Waa fikiroo cidla tago, nin walba si aad u noolaan lahayd waqtaa socdee, fikir baan le wax la soo baxa.
Wallaahi horta shirkaddan waxaa la yidhahdaa, sidaad magacaba ku sheegtay, Eco Tires. Ujeedada shirkaddan loo aasaasayna waxa weeyaan in markaas taayiradan bulshadu qubayso ee bulshada dhibka ku haya inay recycle gareeyaan amba dib umeerteyn ku sameeyaan, iyadoo markaas laga sameynayo shayo kala duwan ay ka mid yihiin koobabka wax lagu beerto, waxaa kaloo ka mid ah kuraasi iyo noocyo badan oo kala duwan. Marka ujeedka shirkaddu marka hore u taagan tahay waxa weeyaan dhibaato jirtay inay xaliso. Solutionka markaa loo helayna waxa weeyaan taayiradii dee meelaha lagu qubayey ee hadday noqoto dhibaatooyin fara badan ay ka midka yihiin, sida iminka marka taayirka la tuuro, dhibaatada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan meelaha iminka drainageska ah amba la odhan karo biyo mareennada ah way xidhaan. Midaasi waxay sababtaa daadad iyo fatahaaday sababtaa. Drainagekii ku baxay $200,000 laftirkeeda wuu jabaa amba wuu burburaa. Dhibaatada labaad ay keenaan waxa weeyaan haddii la gubo, saxadii bulshada iyo caafimaadkoodii bay u xun yihiin. Oo iminka taayirku wuu ka duwan yahay waxyaabaha kaloo dhan, weeks iyo months bilay qaadataa inuu taayirkaasi uu bas beelo oo qiiqaasi uu damo. Markaa taayiradu waxay leeyihiin dhibaatooyin aada u fara badan bay leeyihiin oo aynaan halkan ku koobi karin. Marka waanu soo qaadnaa, waanu hagaajinaa, shay aada u qurux badanna waanu ka sameynaa oo iminkadayna hor yaalla dee waad arkaysaan. Inta nooca ee aan taayirada ka sameyno way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a kuraasta, ka mid a kursiga nimankaan ku fadhiyo oo kale taayir buu ka samaysan yahay, kooni daba yaalla oo kale taayiray ka samaysan yihiin, koobabka nimankay daba yaalla iyaguna taayiray ka samaysan yihiin sidoo kale. Markaa noocyo badan baanu ka sameynaa. Insha Allah waxaa noo qorshaysan mustaqbalka oo kale waxyaabo badan inaan ka sameyno, sida bahasha maaragtay shilin maaragtay shinnida lagu beero oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, bahalada khudaarta lagu qaato oo kale. Shayi ciiddaa leedoo fara badan baa laga samaysan karayaa. Marka imika laakiin waxa u waaweyn koobabka dhirta lagu beerto iyo kuraasi baa ugu badan waxaan wax ka sameyno. 80% welibana waa kuwa wax lagu beertaa u badan. Wallaahi fikirku markii hore ee aan arkay waxaa jirtay oday yaroo halkaa Cabdi Goore la yidhaayo wax ku samayn jiray. Dabadeed meel halkaas wax ku yar samayn jiray oo dabadeed waan u tegey, waxaan ku yidhi: "Ka waran barnaamijkan haddaynu ballaadhino, aan fikradaha isku darino, markaa wixii maalgelina lagu dari karana aan ku dara anigu, Aynu meel u furno. Markaa meel muu deganeen, meeshiisii waa laga qaaday. Sidii baan anigu shirkaddii magaca ugu yeelay, Eco Tires baan u bixiyey. Imanka meelo fara badan oo dee badanna waan ka iibinay oo waaweyn, oo Star ka mid tahay, Gacalle ka mid tahay, Motherland ka mid tahay. Meelo kaloo laga soo dalbaday laftirkeedu waa jirtaa. Marka waxa weeyaan fikirka markii hore saasuu ku yimi. Shirkaddana waxaa magac loo bixiyey oo la aasaasay 4 bilood ka hor bay magac yeelatay. Markii hore magac may lahayn, meelahaasunbaa wax lagu samayn jiray. Marka imanka dee waa magac shirkadeed buu wataa, Eco Tires baa la yidhahdaa imanka. Wallaahi horta noocyada imanka waaweynka oo kale khudaartaad ku beeran karaysaa, basashaad ku beeran karaysaa, xabuubtaad ku beeran karaysaa, ayu nooc tamaandhadaad ku beeran karaysaa, qajigaad ku beeran karaysaa. Wax kaga beeritaan fiican ma jiro. Imanka kuwaanu beernay dhowr wiig ka hor durtaba way baxeen. Marka qofku hadduu dar yeelo kuwaana uu qaato, waxay noqonayaan bahalo toba oo aada u sarreeya bay noqonayaan. Waana bahalo waaweyn oo tayadoodu sarreysa, intay doonaan bay ku haynayaan. Kuwii laynoo soo dhoofinayeyna dee 100% way ka jaban yihiin oo way ka tayo wanaagsan yihiin. Waxaa jira horta bulshadu laftirkeedu marka hore taayiradan kuma baraarugsanaa, oo bulshadu wax kasta oo wadanka lagu sameynayo sas bay ka yar qabaan. Qof walbaaba wuxuu rabaa wax la soo dhoofiyey oo meel kale laga keenay inuu iibsado, ma garata? Marka markii hore caqabad baanu kala kulanay, laakiin dadka qaar markaanu ka iibinay tayadoodii bay ogaadeen. Dabaed iminka qaar iyagaaba noo yimaadaba dee. Marka bulshadu mar walba waxaan ku dhiirigelinaa dee inay wixii taya la iibsadaane wadanka lagu sameeyo. Taasaa lagu horumari karaa, meelna lagu gaari karaa. Inaga laftirkeenuna lacagtu inagu soo noqon kartaa, dee meel kale inagama gaadhayso. Wallaahi horta imanka dhaqaalahu dee imanka in kirada iyo leyrka iyo waxyaabaha isbixisa mooyaan, waxyaabahaasa isbixisaa. Imanka shirkad marka la bilaabayana dee carqaladeeday leedahay. Markiiba qofku inuu faa'iido helo kuma fikiro. Marka anagu faa'iido markiiba inaan helno kuma fikirno. Shirkadda markii hore sababtaan u aasaasanay taasay ahayd, inaanan marka hore faa'iido ka helin, laakiin dhibaato markaas jirta aanu xalino ayaan ugu talagalnay. Tiina waan ku guda jirnaayo. Iminka ilaa 2000 oo taayir in gaadhaysa ayaanu recycle garaynay, dib u meertayn ku sameynay, wax qurux badan oo dadku isticmaali karaana ka sameyn.
Wallaahi run ahaantii rajo aada u qurux badan baan qabaa. Laakiin mid baan usoo yar jeedin lahaa bulshada iyo maxaa la yidhahdaa iyo ciddan iyo dowladda iyo cidday qusaysaba. Waxa weeyaan in horta bulshadu ay ku dhiirato maaragtay agabyadan aanu samaynayno inay qaataan oy iibsadaan. Annaga midaas ayaa dhiirigelin noogu filan inuu qofku gurigiisii ku sharaxdo wixii. Mar kasta oo uu qofku iibsadana waa mar kasta oo uu xalkii qayb ka noqdo. Adiga laftirkaagu haddaad wax qaadato, xalkii baad qayb ka tahay. Dee anagoo dhiba, anagoo keliya wax ma xalinayno, adiga laftirkaaguna waxbaad xalinaysaa. Midda labaadna waa dowladda. Dowladdu waxa weeyaan dee inaan anagu u tagna maaha ee iyagu waxa weeyaan waa inay noo yimaadaan. Dee dowlad hoosaa jirta, mid dhexaa jirta, social affairskii baa jira, dowladdii branches fara badan oo arrimahan ku shaqalaa jira. Dee iminka dowladda hoose oo kale branch dhan oo social affairs la yidhahdo baa ka shaqeysa arrimahan sanitationka. Markaa sidii uu Sadiiq Barmad lahaa, dee ma aha in qashinkii Hargeysa un laga qaado Hargeysa lagu qubee. Dhibaataad xalisay, dhibaato kalena waa sababtay. Ee waxaa loo baahan yahay isla dhibaatadii in la xaliyo. Dee sidee lagu xalin karaa? Wixii in shay laga sameeyo dee oo bulshadii shaqa abuur loogu sameeyo. Iminka afar qof, shan qof baan shaqaaleysiiyaa, ma garatay? Intaa in ka badan baan rabaa in mustaqbalka inaan shaqaaleysiiyo. Marka taas ayaan dee usoo jeedin lahaa cid kasta oo arrimahan ku dhex jirta. Waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyartu intii arrimahan siyaasadda iyo waxyaabahan badan ay ku mashquuli lahaayeen inay wadankooda wax gashadaan. Wadanka hadal waxba laguma gashado, wadanka wax soo saar baa wax lagu gashadaa. Maxaad yacnii wadankaaga kusoo kordhin kartaa ayaa su-aal ah, ayaa muhiim ah inaad su-aashaha isweydiiso. Shayga keliya ee aad wadankaaga kusoo kordhisay waa maxay? Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay isdhiibin, inay isku dayaan mar walba inay wax samayn karaan. Sidaan annaguba iskugu dayna, carqalado badan iyo challenges fara badan waa la kulanay. Haddana iyadoo sidaa tahay, dee arrimaha iyaga waanu kafaynaa. Waxaanu isku daynaa annagoo dhalinyara inaan wax xalino. Marka intii aad social mediaha amba waxyaabo badan aad waqtigaaga gelin lahayd, isku day inaad waqtigaaga ka faa'iidayso. Gaar ahaan waxaan kula talinayaa inay innovation sameeyaan, inay hal abuur la yimaadaan. Yacnii inaad baasta iyo bariis iyo sonkor iibisaa hal abuur ma aha dee, iyo inaad hudheer dhistaa amba inaad waxyaabo noocaasa inaad samayso. Laakiin hal abuurku waxa weeyaan waa in fikirkaagu uu wax xallin karaa, waa inay dhibaato xallin kartaa, waa inay ka duwan tahay waxyaabihii kale amba ganacsiyadii kale meeshaa yaalay. Midda saddexaadna waxa weeyaan in wixii uu qofku ku dhiiran karo. Waxyaabaha kale aad qabanayso iska jooji. Haddaad ganacsi abuurayso, abuur oo ku dhaqaaq baan odhan lahaa dhalinyarta. Taasaan usoo jeedin lahaa. Aad baad mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan markaan ku raaxaysanayaa afaafka hore ee shirkadda Eco, iyadoo halkan runtii marka aad soo gaadho aad ku arkayso adeegii oo runtii taageeradii hadaaya aad arkayseen ee aan ka soo sheekeeyey oo runtii si aada loo qurxiyey. Waxa aan ku fadhiyo iyo waxa ii hor yaalo runtii ma aaminaysaan. Waxaa laga sameeyey waa taayar la jaray ee la qorqoray ee la hagaajiyey ee midab iyo kalar loo sameeyey. Tanina waxay runtii muujinaysaa inay tahay fikir cusub oo runtii ay dadkan ama tiimkan ay la yimaadeen, islamarkaana ganacsigani waxaan u arkaynaa inuu yahay ganacsi ku yimid maskax iyo dadaal iyo karti iyo weliba xoogba. Kursigan aad arkaysaan iyo kanaan ku fadhiyaba waxay noqonayaan kuraas aad ku noolaan karaysa ama gurigaaga yaali karayaan ilaa 20 sano iyo wax ka badanba. Waana runtii waxa aad markaasi ay tahay in la bogaadiyo oo la yidhaahdo waa mahadsantihiin.